Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa qaxootiga adduunka ama qaxootiga caalamka oo dhan. Waxaan idinkugu salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygii waa Sayid Axmed Baana Abubakar. Waxaan ka soo jeedaa refugee Xagardheera camp ama qaxootiga Xagardheere ayaan ka soo jeedaa ee Kenya. Halkan waxaan ku faraxsanahay waa maalinta qaxootiga adduunka, waa maalintii qaxootiga la aqoonsaday. Halkanna waxaan joognaa muddooyin aad iyo aad u tiro badan. Waxaan dhib ku qabnaa, waxaan nahay xabsi madax bannaan, xabsi madax bannaan ayaan ku joognaa. Xornimo kuma haysano, waayo Gaarisa ma tegi karno, xor uma nihi, Nairobi iska baddaa. Markaase aatee waxaa kaloo noo dheer xagga ekonomikada ama dhaqaalaha ma haysano, xagga waxbarashada ciriiri naftirkeeda ciriiri ayaan ku qabnaa. Lacag ayay naga qaadaan xagga waxbarashada naftirkeeda ilmaha. Taa ka sokow haddana waxaa taa dheer xagga biyaha. Biyaha dhib ayaan ku qabnaa, xornimo kuma haysano biyaha. Ilmihii biyaha ayaa dilay, annagana waa yeelanaa, ilmihii nooma aroori karaan, gaadiid noo aroorana ma haysano. Rafaad ayaan ku jirnaa, guryihiina waa duqoobeen, oodihii dhan way jajabeen. Sidaa darteed qaxootiga UNHCR ee Geneva waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah ay nala soo gaarto, siba saddexda xeree Dhadhaab, sida Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay nooga dhigan tahay laba nooc baa iska leeya, laba nooc baa iska leeya. Labada nooc oo ah fikirka markaan maskaxdayda ka fikiro waa maray horta qaxooti marka la yidhaah 30 sanana aan joogno, waa xasuus aad xusuusanaysa maalintaadii inay tahay ama maalinta yacni xafladda ama barnaamijka aad tahay. Marna waxay kugu tahay fikiroo maalin walba 30 sano markaad maalinta qaxootiga fiirsanayso inaad yacni mar uun hesho in maal isbeddelka qaxootigu uu dhaco oo si uun maaragtay aad waxayso. Marka anigu iminka mana eedaynayo dowladdan aanu ku soo qaxnay ee Kenya, waayo waa deris wanaagsan, waa dad aad iyo aad u fiican. 30 sanaanu wax ku jirray oonu wax ku barannay, kii ku dhashay uu ku bartay, kii kale ku dhashay uu ku bartay. Markaa taa horta eed uma hayno, laakiin xasuus gaara ay nagu tahay oo yacni maaragtay in qaxootigu. Marka haddii matal qaxootiga aan waxeeyo mid yar oo qaxootiga ah, maalin baa wuxuu yidhi aan arkay nin raashin jiidaya. Saani adeer waa 70 jir, 80 jir buu ahaa. Saani adeer maanta maxaa la qaadan? Suu yidhi ma garanayo. Saani soo adiga raashinka watay jiidanaya? Suu yidhi haa, saddex laa qaadan. Qalbigii baa maqnaa, qalbigii qaxootiguna meel kale kuma maqnaa, qaxooti kale kuma maqnaa, wuxuu ku maqan yahay yacnii maaragtay waxara ka dareeray xaabu bahashii caws u soo gurnaa kuma maqna, yacni masaajid uu ka yimid kuma.
Dantooda iyo ka hadlaysa dadkanu, maasha Allah, waxa weeye qaxooti wax badan bay soo ahaayeen. Waxa weeye xilli badan dheer baanu kusoo jirnay qaxooti, ilaa 91 iyo up to now baanu qaxooti kusoo jirnay. Alxamdulilah, heer fiican baanu ka gaarnay waxbarashadii iyo cilmihii iyo jaamacado iyo nooc walba waanu usoo marnay. Alxamdulilah, biyo, caafimaad, nooc walba waanu ka helnay, waana waxa weeye nabad iyo nooc walba waanu ku haysanay. Alxamdulilah, waana mahadsan Ilahay, waana mahadda iska leh. Dalkii iyo qaxootiguna de waxa weeye hadda haddii la yidhi macnaha waxa weeye waan soo dhaweynaynaa dowladdu intaasaan martigelisana, aad baan usoo dhaweynaynaa arrinteeda. Waxa weeye 30 sanayna martigelinaysa, haddana haddayna tiri waxa weeye laabta de waxa weeye way ku mahadsan tahay, waayo dalku iyo dadku u baahan yahay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa ra'yigaas wanaagsan. Annaguna de qaxooti baana, qaxootinimadayadii iyo waxa weye maanta dadku waxa weye la asteeyena aad baan ugu faraxsannahay, oo waxa weye Ilaahayna ha naga bixiyaan aan wixii islaan oo qaxootiyana qaxootiga Ilaahay ha ka bixiyo. Waxa weeye Ilaahay ha ka bixiyo, meel ka wanaagsan Allah wada geeyo islaamka oo dhan.
Magacaygaan ku bilaabayaa, waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Siyaad oo ku nool xerooyin qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheera. Waxaa maanta aan aad ugu faraxsannahay inay tahay maalinta qaxootiga. Waxaanu ku noolnahay xerooyinka qaxootiga ee Xagadheera. Muddo waxaan joognaa, dhalinyarada waxaan nahay oo qaxootiga dee ku barbaartay, ku dhashay, ku barbaaray. Alxamdulilah, waxaanu ku haysanaa caafimaad, Waxaan ku haysanaa nabadgelyo, waxaan ku haysanaa waxbarasho. Alxamdulilah, wax dhib oo hadda aan qabnana ma lahan. Waxaana maanta bulshada qaxootiga caalamka meel walbo ay joogaan waxaan la wadaagayaa farxadda oo ay tahay World Refugee Day. Anigoo intaas kusoo koobayo, intaasaan uga baxaa.